Marka iyagoo sidii isku og uu wuxuu dhahay haddaan kaa waa iska jir. Ninkii ciddiisana waxay dhahday qaarna waxay degan yihiin cid xataa qaraabadiisa Xoosh iyo waxay degan yihiin Madiino degan yihiin, waa soo raadisay ciddaas waa guurtaa la dhahay. Marka cid haddii weysaba koley iyadana marka ninkaas uu saas dhahay waaba is waayeenbu, waa ka tagtay isla marka waa baxdo.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay baadigoobayso waa walaasheed oo ayadoo uur leh inta la arkay familkii qayb ka mid ah oo ehelka ahaa, maadaama hooy aaba ay dhinteen, maadeerta ay dhaheen carruurta calooshaada ku jira cadday. Kadibna waxay baadigoobtay ninkii qabay, sida la sheegay reerkii ayay meesha ka weysay, inay cabsataa laga yaabaa. Dhowr iyo toban sano dib looma arkin. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay ku soo kordhisay ka soo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Hadda gabadhaasi meelaha qaar waxaa leeyahay iyadoo la qabo oo ciyaal la meel hilib lagu soo arkay, laakiin xog lama hayo. Waxaa marka walaalahan la dhashay laba gabdhood oo dhalata ay la joogto, saddexdaa gabdhood oo keliyahana walaalo ah, wiil lama dhalan. Muuqaalku wuu xanuun badan yahaa, loo sheergareeyo gabadha. Waxay leeyihiin walaashan waa u baahan nahay maanta xaalad kastay ku jirto.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadarro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan saaxiib yaal, soo dhawaado. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta, walaalkaana ka tir. Soo dhawaada saaxiibadaan jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, follow, subscribe, meel aan ugu aragtaan dhagdhag siiya. Maalmahan waxaan rabnaa inaan kor isku soo qaadno. Waayahay, Ramadaanka waa aragteen barnaamijka daawashadiisa xoogaa waa iska fiican tahay, maadaama dadku is leeyihiin wax dembi idinka soo gaaraya indhihiinaysan ku dhicin baafintay daawadaan. Aad mahadsantiin. Walaashii soo dhow, marka hore magacaaga oo dhamaystir, halkaa naga soo boqotay iyo sida loo waayey walaasha.
Barqa Ibraahim.
Barqa Ibraahim.
Haa.
Barqo, adoo codkaaga kor u qaada, intee naga soo booqatay?
Madiino.
Madiina ka timid.
Haa.
Waa yahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo baadigoobaysay?
Walaashay waa la dhalato.
Walaasha ada ku dhalatay?
Haa.
Magaceeda noo sheeg.
Nuuro Ibraahim Cabdulle.
Nuuro.
Haa.
Nuuro Ibraahim
Cabdulle.
Nuuro Ibraahim Cabdulle waa meeqa sana jir hadda da'deeda?
Naag adiga 38 sano, 40 sano hadda, sanada 40 gash waay.
Qof lumi kara ma ahan.
Qof lama kara ma aha.
Aabbahay hooyadaa ma dhalay?
Haa.
Waa yahay, hooyadeed magaceed?
Calisey Calisow.
Calasey Calasow.
Haa.
Waa gartay. Waxaan rabaa walaashaa meeqa sana idinka maqan tahay?
18 sano miyaanta maxkamadaha.
18 sana maqan tahay.
Haa.
Xilligaas ma la qabo xaas oo qof guursato ciyaal iyo wax lama ahayd?
Aniga se iyada noo sheegtay horta waa naga maqnaa jirtay dhowr sano naga maqneeday, 4 sano naga maqneeday. 4 sano markay naga maqneeday waa noo timiday iyadoo xaamilo aan ahayn noo timid oon la qabin. Waa noo haddana waa naga maqneed 2 sano camal soo maqneed. Haddana markii 2 sano laga maqneeday haddana waa noo timid iyadoo xaamilo ahay noo timid oo 8 bilood meelahaas ah. Markay noo timiday xoogaha guriga joogta wiil oo adeerkay dhalay iyaa wuxuu dhahay gabaryahay adiga ninka ku guursadayaa waaye, nin guursada maa noo sheegtid? Ninka Boosasuu jiraa, nin Boosaaso jiro waaye, ninka intana ma joogo oo safari ah baabuur wado. Markaas wuxuu yiri ila hadashii ninkaas, ilaa ila hadashii. Waayihii tiri ninka waa kula hadashii. Haa. Wuxuu yiri waayahay beri 4 sac yaana kaa weyn oo dhah. Ninka markaas waxaa jiray telefoon ma jirin, waxaa jireen taarar, taararkaa jiray xilligii taararka shaqay hayeen ahayd. Markaas waayahay marka iyagoo sidii isku og uu wuxuu dhahay haddaan kaa waa iska jir. Ninkii ciddiisana waxay dhahday qaarna waxay degan yihiin cid xataa qaraabadiisa Xoosh iyo waxay degan yihiin Madiino degan yihiin, waa soo raadisay ciddaas waa guurtaa la dhahay. Marka cid haddii weysaba koley iyadana marka ninkaas uu saas dhahay waaba is waayeenbu, waa ka tagtay isla marka waa baxdo. Ballanta markay lahaayeenbu waa baxda, waa la waayey.
Marka cabsi ku baxda walaashaa?
Cabsiya ku baxday.
Qofkaas dhaha muxuu yahay?
Ilma adeer koro.
Haye.
Ilma adeer korna ma ilma adeer waaye, laakiin ilma adeer waa lama dhalan adi.
Aaway walaalkaa, walaalkeed la dhashay aawe?
Ma jiro.
Wiil idin ma dhalanin?
Aniga gabadhaan bisaana.
Iyo ayada?
Ayaa Haa.
Saddex gabdhood ahaydeen? Waa yahay. Saddexdiina gabdhood marka labadiina waa kuwaan hadda isla joogtaan.
Haa.
Ayadana sidaa lagu waayey.
Idan saasaa lagu waayay.
Soomaaliya keed walaasha qabiilkeeda?
Abgaal.
Haye.
Abgaalay ahayd.
Abgaalay ka ahayd?
Daa'uuday ka ahayd.
Waa gartay. Intaa kadib marka walaasha ma baadi goobteen?
Baadgoob oon meelan ka raadina kas weynabo.
Haye.
Meel aan ka raadina noo fududayso aaba kas weyn. Marka nooga hore dadna Boosasay ka sheegeen. Marka awal marka hore Boosasay ka imaan jirtay xilligii hore. Marka tookadna dambe ay bixiysan meesha u laabatay laba nala noqoto.
Haye.
Wax dambe sheegayana ma arkin. Xamar weynaa mar laga sheegay war oo suganna ma aha. Xamar weynaa joogtay. Anaaga tir anaa soo arka Nuuro.
Waa gartay.
Iyadoo maqaayad joogto. Waxaan dhahay walaale maxaa noogu sheegi weyse oo noogu geey weyse ilaa xataa waa haddaan ballami laheedaan iri oo maalintaas aan aadina dhihi lahayd waa ku raaci laheene maxaa noogu sheegi weyse? Waxay tiri inay sii dhuumato ma ka cabsado. Ay sii dhuumato inay sii cararto. Aniga walaalaheedaan haysa nooga cararay waay. Walba mid ka maqnaa jirno.
Xilligaas saas ay dhacayso aab ma noolaa?
Maya. Ma nooleyn.
Aab hooyana?
Ma nooleyn iyadana.
Marka taasaa keentay in ma kala dayacantaan?
Haa, macnaha horta iyada ma dayacmin oo islaan oo ayaday ha soo korisay, korisho fiicanay heshay, waa fiicneeday. Iyadoo fiicnaa maxay tiri amarkiisa gabarta waxba galabo. Wareeg iyo inay maxay ahayd ii sheeg tiraa cidaan u shaqeeyaha iyo iyadaan u baahnayn. Habaryarta xataa ay ka xumaatay. Mar meel walba laga sheegay dad u dirtay isoo fiiri iyo tiraa Boosas igu soo fiiri ama aragteen. Ay dadka tiraaho. Dhowr mar habaryarta waa iska dhimatay. Markaan ay dambe baxaysa habaryarta maba nooleynbo. Aniga inoo timid, anigana ninkaasay ka cabsatay.
Walaashaha hadda kolley xiisadda iyo cabsida ma jirto.
Sax.
Haddii muuqaalkan uu gaaro maxaa u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd?
Inay walaalaheedaan hena la soo xiriirto. Annaga araggeedaan rabnaa, walaalnimadaan ka rabnaa, maxay ahayd ii sheeg inay na soo xiriiriso.
Aa, jeclaan lahaydeen.
Aan jeclaan lahayn, haa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Meel alle joogaan inay la soo xiriiriyaan walaasheena dhahan noo sheergareeyaan.
Mar kale magaceeda igu celi.
Nuur Ibraahim Cabdulle.
Nuura sawir ma laga hayaa?
Maya.
Tilmaam Nuura say ahayd.
Nuur waa dheereed. Dhererkay ku tilmaaneed gabartan wax yaray ka gaabneed. Wax yar oo been ah, anna waa iga dheereed.
Waa gartay.
Dhererkeeda qiyaas u ahay.
Wax kaloo intaa dheer ah haysan ma jirin?
Wax kalona ma midabkeeda aniga camal u ahaa, masaa aniga ah. Midabkeyga xoogaa yar iga madoobeed wax yar.
Ugu dambeyntii ma jirtaa meel aad is leedahay walaasha hadda way jirtaa?
Meel aan isleeyahay meesha se jirtaa aan isleeyahay maanta ma sheegi karo.
Oo aad rajo ugu qabto.
Rajo ugu qabo. Hadda kahor hal meel aa laga sheegay Boosaaso joogta haa la dhaha. Kadibna waxaa la dhahaa Xamarweyne ma hubana iyada. Laakiin meeshan u maleeyo Boosaaso u maleeya.
Wax kale oo tixraaca ama dabagala ma jiraan oo raadisa?
Maya.
Waa yahay. Haddii walaasha ay ku daawanayso waxaan ka codsan inay kula soo xiriirto dad yaqaan hadday jiraan inay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Lambar taleefon shaashadda lagu qor mii sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Furaha 6.
Furaha 6 waaye.
0 8. 13. 0 0.
Marka laigu celi.
Furaha 6 0 8 13 0 0.
Magacee ku qoran?
Anaa ku qoran Barqa Ibraahim.
Maxaa ku qoran?
Barqa Ibraahim.
Barqo Ibraahim, waxaan jeclaan lahay walaasha in la helo Nuuro, ee dadka Soomaaliyeedna ay garab idin siiyaan oo idin caawiyaan.
Insha Allah. Insha Allah inaan
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa miyaa jiro?
Wax kaleeto hadda kule aan intaan sheegi rabo waa sheegay alahaas.
Markii laga soo gudbo ay dhahday inay uur lahayd markii ku dambeysay.
Haa.
Carruur kale dhashay ma jireen?
Ana caruur kale kuma arkin. Waa laga sheegaya laakiin wiilaa ka sheegay hadda kahor. Ayada Idris ahaayeen. Waxay dhahday oo wuxuu yiri aniga idoo ciyaal haysataan Boosaaso ku arkay. Markaas marka fogeyna ahayd. Markii ida noo imaahaysa uuray laheeday. Ninna waa qabiyey, ninka waa qabiyey, nin safariya ay qabay dhahday. Ciyaal nooma sheegin ayada.
Waxaan rajeynayaa in la helo walaasha dadkuna idin caawiyaan biidni Illahi alkariim.
Insha Allah ilaa idinkiisa.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah ya khayr badan.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka riyada rajada hadafkaa leenahay ugu weyn tahay janno inaan helo aakhiro. Dadka Soomaaliyeed ee kala maqan ay selaan qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, nabadgelyo.